Bixinta magacyadu markay carruurta dhashaan marka hore waxay ahayd howl qoys oo lagu saleeyo dhaqan soo jireena, balse sheekada aan rabo maanta inaan kula wadaago way ka duwan tahay taasi. Haweeneydan oo u dhalatay Maraykanka ayaa waxa ay faa'iido badan ka sameysaa bixinta magacyada carruurta, iyadoo oo u beddeshay ganacsi. Haddaba aan kula wadaago sheekada haweeneydan gaarka la ah. Haweeneydan oo lagu magacaabo Taylor Humphrey, haweeney Maraykan ah oo ka timid San Francisco, taas oo lacag dhan $30,000 ugu qaada qoysaska doonaya inay ilmahooda u helaan magac gaar ah, casri ah oo qoto dheer. Taylor Humphrey oo 37 sano jir ah waxay maamushaa xarun gaar ah oo lagu farsameeyo magacyada carruurta, iyadoo adeegeedu u kala baxo baakadyo qiimahooda ka bilaabanayo $200 ilaa iyo $30,000. Tan iyo markii ay bilowday shaqadan 10 sano ka hor, waxay gacan ka geysatay magac u helidda in ka badan 500 oo carruur ah. Si ka duwan habka dhaqameed, Taylor Humphrey waxay adeegsanaysaa xeelado cilmiyeed sida xog ururin qoto dheer, falanqeyn bulsho iyo sidoo kale qoysas iyo dood furan oo lala yeesho waalidiinta si loogu abuuro magac aan caadi ahayn balse la jaanqaadaya shakhsiyadda ilmaha iyo sidoo kale qiyamka qoyska. Adeegan maahan oo keliya magac bixinta, waxay sidoo kale xalisaa khilaafaadka lamaanaha ee la xiriira magac bixinta, waxayna mararka qaarkood ku degdegtaa si ay u caawiso macaamiil ku jira xaalad degdeg ah, iyada oo lagu ammaanay hal abuurkeeda. Taylor sidoo kale waxay wajahday dhaleeceyn iyo sidoo kale majaajilo badan oo internetka lagu faafiyey, balse waxay sheegtay inaysan ka xumaanin arrintaasi, maadaama ay si dhab ah ugu faraxsan tahay shaqadeeda ay ku tilmaamtay mid farxad iyo sidoo kale fursad u ah dadka doonaya magacyo aan la hilmaami karin. Sheekada haweeneydan waxay muujinaysaa in magac bixintu aysan ku ekayn qoysaska oo keliya, laakiin magac bixinta carruurta uu xitaa noqon karo mid astaan qaran ah. Dhacdadan ayaana waxaa lagu tilmaamayaa in hadda suuqa casriga ah uu noqonayo mid xiise leh, iyadoo ganacsigana loo arko mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dhalin kara faa'iidooyinka ugu badan. Daawade, adiga ma ku bixin lahayd si cunugaaga aada magac ugu bixiso lacag intaan la eg?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.